Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 27-ka bisha May sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ay ku dileen duqaymo cirka ah oo ka dhacay buuraleyda gobolka Sanaag.
Howlgalkaasna sidii loogu talagalay oo guul ayuu ku dhammaaday. Ilaa dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa iyo horjayaashoodii ayaan sidooda xaqiijinay. Guddoomiye kalena dhaawacyo ayaa maaragtay soo gaaray, intoodii kalena waa kala firxadeen oo duurka ayay galeen.
Waxaa kalood maqli doontaan wasaaradaha Jabuuti oo bilaabaya shaqaalaysiinta dadka naafada ah kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu shaaciyey hindiso sharci oo dhigaya shaqogelinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee dalka Jabuuti. Waxaa kalood maqli doontaan magaalada Muqdisho oo baaritaan caafimaad oo indhaha si bilaasha loogu baarayo lagu sameeyey 8000 oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda qeybaheeda kala duwan. Waxaa kalood maqli doontaan kaalmihii heesaha.
Wejigaagu furan iyo weersanay wanaagaaga badan baan kugu wataa.
Qodobadaasi warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee ciidamada Israa'il Axaddii lagu dilay ugu yaraan 35 ruux. Duqeymaha ayaa ku dhacay teendhooyin ay ku noolaayeen dad barakacyaal ah oo ku yaala koonfurta Gaza ee Rafax, halkaasoo dab uu ka kacay, waxaana weli ku xayiran dad kaloo badan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in haween iyo caruur ay ku jiraan inta badan dadka dhintay, iyadoo tobanaan kalena ay dhaawacmeen. Sida ay qortay wakaaladda wararka AP, afhayeen u hadlay ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in dhimashada ay u badan tahay inay kororto, iyadoo dadaalada baadigoobka iyo samata bixinta ay ka socdaan xaafadda Rafax ee Tal al Suldaan oo qiyaastii 2 kilomitir u jirta ama waqooyi kaga beegan bartamaha magaalada. Muuqaal laga soo duubay goobta duqeynta ugu culus ay ka dhacday ayaa muujinaya burbur xoogan. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay inay duqeyntaasi ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan ururka Xamaas, iyagoo intaa ku daray inay baarayaan wararka sheegaya in dad rayid ah ay waxyeello soo gaartay. Weeraradan ayaa yimid 2 maalin kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay amar ku bixisay in Israa'il ay soo afjarto weerarka militari ay ku hayso Rafax, halkaas oo in ka badan kala bar guud ahaan dadka reer Gaza ay magangelyo u raadsadeen ka hor duulaanka horaantii bishan. Sacuudiga ayaa Axaddii ku dhawaaqay inay magacaabeen danjirihii ugu horreeyey ay u dirayaan dalka Siiriya kadib markii ay 12 sano ka hor xiriirka u jareen dalkaasi. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid muujinaysa xiriirka soo hagaagaya ee labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyey markii Siiriya dib loogu oggolaaday ka qaybgalka shirarka ururka Jaamacadda Carabta. Faysal al Mujfel ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyey ee ka socda dalka Sacuudiga muddo 12 sannadood ah, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Sanadkii hore ayaa dowladda Siiriya dib loogu ogolaaday ururka Jaamacadda Carabta kadib markii xubinimada dalkaasi oo la hakiyey sanadkii 2011-kii, iyadoo oo laga falcelinayo gacantii adkayd ee maamulka Siiriya uu kula macaamilay dibadbaxyaashii kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay la kaashadeen saaxiibada caalamka ay ku dileen saddex ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfur aanraade guud ahaan Soomaaliya. Duqeynta ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 21 ka tirsan kooxda Shabaab.
Waxaana ay ka dhacday aag ka mid ah buurta Calmadow ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dowladda waxay sheegtay inuusan jirin qof rayid ah oo wax ku noqday. Haddaba, wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa duqeynta ka wareystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wuxuuna uga horreyn weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo weerarka iyo cidda lagu qaaday.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis, adiga iyo dhegeystayaashiina intaba. Dabcan, howlgalka meeshaas ka dhacay wuxuu ka mid ahaa howlgalladii dalka ka socday muddaba oo kooxaha cadowga ee khawaarijta lagula dagaalamayey. Xalay fiidnimadii ayaa laba howlgal oo waktiyo isku dhow ah laga fuliyey, muxuu ahaa, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah buuraha Caalmadow, deegaanada Puntland, goobo ay maaragtay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab isku urursanayeen oo ay ka maleegayeen dhagar ay maaragtay dadka Soomaalida la maaganaayeen. Howlgalkaasna sidii loogu talagalay oo guul ayuu ku dhammaaday. Ilaa dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa iyo horjayaashoodii ayaan sidooda xaqiijinay. Guddoomiye kalena dhaawacyo ayaa maaragtay soo gaaray, intoodii kalena waa kala firxadeen oo duurka ayay galeen. Welina qiimayntii iyo muxuu ahaa dabagalkii iyo dhamaystirkii howlgalku ugu socdaa.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad rayidoo wax ku noqday intaad ogtihiin?
Maya, Cabdicasiis, meeshaas meel dad rayada uu joogay ma aha. Waa dhulka maaragtay hawdka ah ee buuraha dhexdooda ah ee maleeshiyaadkaas khawaarijta ay isku qariyaan, halkaasoo muxuu ahaa dadkii shacabka ahaa deganaa mar hore ay wakti hore ka barakiciyeen. Haba yaraatee, Ilaahay mahadiis, wax shacab oo meeshaas ay waxyeela kasoo gaartay ma jirto. Howlgalkuna howlgal muddaba maaragtay la diyaarinaya ayuu ahaa oo aad looga taxadiray. Cadowgii loogu talagalay unbaa la beegsaday, ujeedadii laga lahaana waa laga gaaray.
Waxaad sheegteen horjoogayaal saddexa inay ku dhinteen sida war-saxaafadeedka aad soo saarteen ku jirtay. Ma la hayaa magaca saddexdaasi horjooge iyo waxay Al-Shabaab u hayeen oo deegaankaasi ay ugu sugnaayeen, ama tusaale ahaan jagooyinkay hayeen?
Weli qiimayn ayaa socota. Ilaa hadda waxaan ognahay in saddexdaas horjooga ay ku jireen horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa maaragtay dhulkaas buuraleyda ka howlgala. Sidoo kaleetana qaar kalena ay muxuu ahaa dhaawacmeen. Ninkii ugu sarreeyey xeradaas iyo ninkii ku xigay ayaa muxuu ahaa ku jira. Dhamaystirka macluumaadkooda oo faahfaahsanna insha Allah saacadaha soo socda ayaan la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed.
Inta badan dowladda Soomaaliya howlgallada waxay ka waday koonfurta marka laga soo tago Puntland. Hadda maxaa keenay inaad deegaanadaasi weeraradii aad wadeen iyo weliba dowladihii aad kaashanayseen halkaasi ay duqeymaha ka bilaabaan?
Runtii, Cabdicasiis, horta meel kasta oo cadowgaas khawaarijta ay joogaan dowladda Soomaaliyeed waxay u yihiin muxuu ahaa bartilmaameed iyo saaxiibada nala shaqeeya. Hadbana meeshii loo arko in maaragtay ay ku habboon tahay ayaa howlgalka laga fuliyaa. Deegaanadaas dabcan muddo dheer baa lagula dagaalamayay ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland, muxuu ahaa dowlad goboleedkaas iyo shacabka oo iskaashanayaan runtii wakti dheer dagaal kula jiray oo aad u jebiya khawaarijtaas oo markii horeba riixay oo dhulkaas maaragtay buuraha ah isugu geeyey. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda aad ayaan muxuu ahaa ula soconnay, gaar ahaan markii si weyn loogu jebiyey deegaanadan koonfurta ee Hirshabeelle iyo Galmudug in qaar ka mida firxadkooda ay meelahaas ku urursanayeen. Marka waa la soconnay, haddana dowladda ugu fiicnayd bay noqotay. Dabcan dhagar ay maleegayeen oo ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan iyo meel ay isugu tageen bay ahayd. Marka meel kasta iyo wakti kasta oo munaasiba ayay beegsi noo yihiin. Sidii horeba muxuu ahaa dabcan dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa halkaas jooga ee Puntland ay kula dagaalamayeen. Marka haddana fursadda ayaa timid, wakti munaasiba iyo xog munaasiba oo laisku dubiriday ayaana lagu weeraray. Waana dabcan goob kasta oo kaleeto ay joogaanna sidaas ayaan u beegsanaynaa insha Allah.
Waa tahay. Laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo kale iskaashi intee leeg ayaa ka dhexeeya marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab?
Iskaashi aad u fiican baa ka dhexeeya. Muxuu ahaa dabcan xogtaa la wadaagaa. Ciidanka de meeshaas ka dagaalamaya waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta ee deegaanada kala duwan kula dagaalamaya. Marka ciidankaas kala duwan oo Soomaaliyeed oo cadowgaas la dagaalamayay muxuu ahaa qayb ka yihiin. Dabcan xiriirka wada shaqayneed oo hay'adaha amniga ee dalka ka shaqeeya oo dhanna waa wanaagsan yahay, xogahay wadaagaan. Sidaas oo kaleeto shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Dagaalkaas ay kula jiraan muxuu ahaa shacabka reer Puntland door weyn bay muxuu ahaa ku leeyihiin, waana ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u waramayay wariyaha VOA-da Cabdicasiis Axmed Barrow. Munaasabad lagu daahfurayay baaris caafimaad oo dhinaca aragga la xiriirta ayaa loo sameeyey ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka, tiradooduna ay gaarayso ilaa iyo 8000. Munaasabadda ayaa sidoo kale ardayda ay ku qaadanayeen tababaro la xiriira dhinaca baaritaanka indhaha. Howshan oo sidoo kale ay markaasi ku jirto tababarka ayaa waxay socon doontaa muddo 6 bilood ah, sida ay VOA u sheegeen howlwadanada soo qabanqaabiyey. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Qoyste.
Gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey baaris caafimaadka indhaha ah oo loo sameynayo ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 8000 oo arday. Baaristan caafimaad ee dhanka aragga ee ardayda loo sameynayo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Cisbitalka Indhaha Mustaqbal, waxaana daahfurka baaristani looga gol leeyahay in lagu ogaado heerka uu marayo cabirka aragga indhaha ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda, iyadoo howshani ay socon doonto muddo 6 bilood ah. Agaasimaha Cisbitalka Indhaha ee Mustaqbal, Doctor Cabdisamed Xasan Haye, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay arrintan u leedahay ardayda Soomaaliyeed.
Marka maanta waxay noo tahay fursad fiican inaan eye program screeningkii aan ka bilowna Jaamacadda Ummadda. Indhahan baaristeeda oo screenka muddo dheeraan wadnay ilaa 2008kii. Marka hore waxaan samayn jirnay iskuulaadkaan tegi jirnay, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe. Well organized ma ahayn, waa iska mari jirnay, waa soo refer garayn jirnay, laakiin waxaan ogaanay waxaana sugayna intaa ka ballaaran tahay in base looga dhigay Jaamacadda Ummadda, oo hawshii Jaamacadda Ummadda way la wareegtaba kulliyadeeda caafimaadka, oo ayaga aan tababaro siino. Markaan baarno kadib ardada inaan tababaro siino, maadaama gobollo badan ay ka yimaadeen ayaga, marka inay hoggaanka Jaamacadda Ummadda u qabato eye screening program Soomaaliya oo dhanba marka ay la wareegto. Hadafkeenna ugu muhiimsan waa intaa. Intaan hawsha qabanayno oo aan ayaga aan baarayno, waa tababaraynaa, tababar baa la socda. Su-aalo badana la isweydiinaya, waxaa leeyahay dadkan waa majuur, way ogaan karaan aragooda inuu yaryahay, isbitaallada ayagaa tegi karee, maxaa u timaadeen, maxaa u aadi weyseen iskuullada hoose ama rowdada aan waxba garanayn? Ujeeddada waxaa work force, human resourceka aan hayno oo publica ah in ummadda aan uga faa'iidayno bas. Ayagaan rabnaa, maadaama gobollada ay ka yimaadeen, xilliyada fasaxa ah in barnaamijka intaan ballaarino, arday walba gobolka uu ka yimid intaan tababar siino, inay gobolladii tagaan, iskuulaadkooda ay ka baaraan si voluntary ah, si maamul goboleed walba uu u soo dhoweeyo arrinta ay nation u noqoto, laakiin jaamacaddu inay base u noqoto.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, Doctor Cabdinuur Faarax Maxamed, ayaa sheegay in howshan ay ballaarin doonaan si ay uga faa'iidaystaan ardayda kale ee dalka.
Waxaan rabnaa inay noqoto arrin annagu aan gudbinno oo hadhow ardadu ay u faa'iideeyaan dadki, oo jaamacaddu ayadu ay ka noqoto stakeholder gacanta ku qabato. Waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waana gaarsiinaynaa dadka intaan gaarsiin karno. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, mahadaan la soo koobi karin.
Fursaddan ayaa noqonaysa mid ahmiyad gaara ugu fadhisa ardayda ka xanuunsanaysa aragga, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Cismaan Xasan Gacal.
Dabcan ardayda Jaamacadda Ummadda kulligood indhahooda ma wada wanaagsana, wax jiran waa laga heli doonaa insha Allah, sida doctorku noo sheegaya hadda way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waa fursad weyn, fursad weyn oo kugu timiday adiga lugahaaga, kugu timiday aqalkaaga, kugu soo gashay. Waa ha ka xishoonin, ha ka welwelin, keliya waxaad un heli doontaa guidance, tawjiihaadaad helaysaa. Haddaad jirantaana waxaa lagu leeyahay waxaasaa ku haya, markaasaa daawadaas qaadanaysaa. Haddaadan jiranayna si kalsooni aad waxaad leedahay waxaa ku haya wax kale waa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maryan Maxamed Xuseen ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay ka faa'iidaystaan howshan baarista lacag la'aanta ee dhanka aragga la xiriirta.
Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaa. Maanta muxuu ahaa waa maalin weyn, ha laga faa'iidaysto. Qof kasta wuxuu ogaanaya heerka indhihiisa ay joogaan, ma fiican yihiin, meel dhexdhexaad maa joogtaa, daciif miyaa, adiga ayaa isqiimaynaysid. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaa, waana idinkugu muxuu ahaa sharaf weynayna maanta noo wada tahay dhammaanteen. Anigana muxuu ahaa inaan idinkala soo qayb galo, waana noo furan yahay screeningka. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaashiin.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa maalmahan ku guda jirta barnaamij wasaaradaha dalkaasi ay ku shaqaalaysiinayaan 150 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Shaqaalaysiinta dadka naafada ah ayaa ka dhigan in markii ugu horreysay Jabuuti laga dhaqaajiyo tallaabo noocan oo kale ah. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shaaciyey hindise sharci oo dhigaya in qeyb ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba loo shaqogeeyo wasaaradaha dalka.
Xogeyaha guud ee xukuumadda Jabuuti Almis Maxamed Cabdilaahi ayaa tilmaamay ahmiyadda gaarkee xukuumaddu ay siiso mar kaste dadka leh baahida gaarka.
Ces 6 dernières années, il y a eu un effort important qui a été réalisé afin que nous puissions mettre dans notre agenda la cause des personnes.
60 sanno ee u dambeeyey waxaa jira dadaal xoog badan oo la hirgeliyey si aan ugu dari karno ajendaheenna arrimaha la xidhiidha dadka leh baahida gaarka. Sidaasi darteed waxa ugu dhow oo lasoo qaadan karaa fadhigii lixaad ee golaha wasiirada ee 2dii bishii Abriil oo lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysay istaraatiijiyadda qaran ee dadka leh baahida gaarka. Warbixintaasi la shaaciyey waxay asmaxday in la daalacan karo dhabbada uu taagan yahay waxqabadku iyo jidka weli inoo hadhay inaan ku sii soconno. Waxyaabo fara badan ayaa la qabtay, inkastoo qaar ay u arkaan marmar in aanay weli ku filnayn, laakiin waxyaabaha mudan in la xusuusnaado ee loo baahan yahay in maanka lagu hayo waxay tahay dhabbadaan cagta saarnay iyo jihada aan u kacnay, halkaan shalay joognay, halka aan taagannahay maanta iyo halkaan u sii jeedno. Waa taata ugu muhiimsan. Qodobka labaad ee aan doonayo in aan idinla wadaago ee qaybta ka ah warbixintii lagu soo bandhigay fadhigii lixaad ee shirka golaha wasiirada ayaa shaqa abuurka laga hirgelin doono miisaaniyadda dowladda ee loogu talagalay dadka leh baahida gaarka. Markii u horraysay taariikhda dalkeenna, miisaaniyadda dowladdu waxay meel marisay 150 poste budgetaire oo shaqaa si loo shaqo gelin karo dadka leh baahida gaarka, iyadoo arrintaasina ay tahay war labaad oo wanaagsan. Waxaan mar walba ku dadaalnaa in horumarinta dadka leh baahida gaarka ay ka mid ahaato mar kaste waxyaabahan siino mudnaanta koowaad. Agaasimaha guud ee wakaaladda dalka Jabuuti u qaabilsan daryeelka dadka leh baahida gaarka, Ducaale Siciid Maxamuud, ayaa xusay halkay marka hore ka dhaqaajiyeen howlahan.
Geedi socodkii shaqogelinta barnaamijkii madaxweynaha ee 150-ka qof, saaka waxaan ka bilownay wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo khayraadka badda. Aad baan u salaamaya wasiirkiisa Maxamed oo aad iyo aad runtii noola shaqeeyeyna soo dhaweeya si fiican. Waxaana leeyahay dadka baahida gaar kale wasaaraddan waxay u noqon doonaa albaab, leanno dadka baahida gaar kale markay wasaaradda ka dhex muuqdaan, dadkiina waa na imanayaan moogta oo nagu dhiiranayaan, leanno dadka baahida gaar kale beeraha ka shaqaysan karaan, badda ka shaqayn karayaan, wax kasta ka shaqaysan karayaan. Marka waxaan leeyahay waa dad aad iyo aad karti u leh. Marka dadkiina baahida gaar kale u soo jiida oo ku soo xidha wasaaradaha. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa wasiirka, waana ku faraxsannahay, abaal weyn waanu haynaa madaxweynaha dalka Mudane Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle sida uu deeqda uu siiyey walaalaha baahida gaar kale.
Wasiirka Jabuuti ee beeraha iyo biyaha Maxamed Axmed Cawaale ayaa sheegay ahmiyadda ay ku fadhiyaan howlahan.
Madaxweynuhu wuxuuna yidhi amar baana siiyey ina dadkaasi mujtamaca Jabuuti hay la mid noqdaan. Waan aqbalnay, waanana ogolnay. Anigaygan baa leh inaan baahi gaara leh, anigayga way taabsanaysaa.
Sidoo kale wasiiradda Jabuuti ee haweenka iyo qoyska Mune Cusmaan Aadan ayaa xustay sida wanaagsan ay uga qaybgelayaan barnaamijkan.
Ducaale, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa kuguna hambalyeynayaa siyaasadda madaxweynaha, adigoo turjumaya xilli walba turjumaya in aad maantana soo gaadhsiisay hindisihii madaxweynuhu soo qabano oon kula soo hagaajino wasaaradda haweenka iyo qoysku. Wasaaraddu waxa weeye ka shaqeysaa inay xaquuqda iyo horumarinta haweenka ay ka shaqeyn karto. Dhalinyarta noo timidana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, insha Allah.
Wasiirka Jabuuti ee warfaafinta iyo isgaadhsiinta Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon ayaa isaguna ku soo dhoweeyey xafiiskiisa dadka leh baahida gaarka ee loogu talagalay inay ka howlgalaan wasaaradda.
Shaqada halkan aad ka qaban doontiin waxaan rajaynayaa inay shaqo fiican noqon doonto. Dadka baahida gaar kale iyo dadka kaleba waa isku wada mid. Si fiican baan ulu soo wada dhoweyn doonaa. Nin kastaba meeshuu ku fiican yahay ayuu tegi doonaa, wuu ka shaqayn doonaa, waa kaas.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Markana Minnesota.
Cusmaan Cali Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ka badbaaday iskuday uu ninku doonayay inuu gaari ku jiirsiiyo bannaanka hore ee masaajid ku yaala Minnesota. Booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay in ninkaasi oo lagu magacaabo James Sotles lasoo qabtay oo uu xiran yahay. Haddaba maxaa loo beegsaday Cusmaan, waana sidee xaaladiisa caafimaad? Wariyaha VOA-da ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa Cusmaan ku booqday gurigiisa lana yeeshay waraysigii ugu horreeyey ee warbaahin uu siiyo.